بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay aaxaadkii uu ka hadlahayay wadaadku. Ama alaaxaadu fahuwa maa lam yantahi ilaa xaddi tawaaturi, fain shaaca can aslin. Xadiisku hadduu asal leeyahay oo asalkaa ka shaaco oo ka yaaco, sumiya mustafiidan wa mashhuuran wey. Ayib, wa aqaluhu, waxa ugu yar uu wariyey mustafiidkii mashhuurkana itnaan, laba wey. Wa khabaru lwaaxid yajib alcamalu bihi, in lagu camal falo waa waajib, fi lfatwa, markii la fadwoonahayo, ila fadwada xalaal iyo xaaraan baa ku xiran. Washahaadati, markhaati markii la qabanahayo, qof keligiisa ama lababa dee ama saddex ama afar waxay noqdaanba, markhaatigoodu waa axaad, waa la qaban. Wariwaayatu, iyo riwaayadda xadiiskaba, wasaa'ir umuur diiniya, iyo arrimaha kaloo diiniyadoo dhan waa la xujaysan khabarulaxaadka. Bidaliili samci buuna ku waajibaya, macnaha adilada min alkitaabi wasunna, ijmaac asaxaaba wamuslimiin baa waxaa noo sheegay in khabar waaxidka lagu camal falayo, laa bilcaqli, caqli kuma waajibin wey. Walaa yufiidu alcilma, khabarulwaaxidkaas ma faa'iideynaya alcilma ilaa biqariinatin, qariina in la helo ma ogi. Laakiin qariinadana waan soo sheegnay, laakiin sharduhu buu ku yihi, shardu khabarulwaaxid waxaa weeye cadaalatu raawiihi, cidda warinaysa waa inay caadil noqoto, oy noqoto qof caadila waa inay noqoto wey. Ayib, qof caadila waa inay noqoto. Wa muru'atihi, iyo maxaa muru'adiisa wey, wa muru'atihi, in akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa ay fiican tahay, wa dabdihi, iyo xifdigiisa. Saddexdaasu marka wuu ku gebagabayn doonaa fasalkan asaga oo socon doona. Wuxuu yihi falcadaalatu, marka cadaalad haddaa rabto, alcadaala hiya alistiqaama ayaa la yidhaahdaa, walwasat ayaa luga alcarabiya la yidhahdaa. Ayib, falcadaalatu sooma rabtid, malakatun waa sifo weeye. Malaka waa mulkiid iyo hanasho, ama waxaa la yidhahdaa waa sifa nafsaaniya, sifa nafsaaniya raasikha fi nafsi shaksi wey. Marka malakatun waa awood ama waa sifo weeye, sifadaasoo tamnacu diidayso, qofka ka hor istaagaysa, iqtiraafa inuu ku dhaco ama darsado, kabiiratan, kabiira inuu ku dhaco, iyo wa israara inuu ku madax taago oo ku madax adkaado oo joogteeyo, calaa sagiiratin, dembi sagiira wey. Ayib, fayakhruju, marka waxaa baxaya haddii malakadu ay tahay tamnacu iqtiraafa alkabiirati waisraari cala sagiira, qofku inuu ku daa'imo hadday diidayso, fayakhruju, waxaa marka halkaas ka baxahaya oo ku baxaya almajnuunu, qofkii waalnaa, leanno qofka waalan kabaa'ir iskama ilaalinayo. Qof waalan kabaa'ir iyo sakaa'ir midna ma kala yaqaano, nasal Allah salaama. Marka qof waalan asagoo halkaa waa kugu daaye, malaka male weeye uu isaga ilaaliyo sakaa'irta iyo kabaa'irta, waxaa isaga ilaaliya midna male weeye. Wasabiyi, ilmihii yarka ahaabaa ku baxay. Ilmihii yarkaa asaguna waxaas ma kala garanayo, sakaa'ir iyo kabaa'ir ma kala garanayo. Ayib, oo aqoon male. Marka laysa cindahu malaka, malako iyo qudro iyo sifo male uu kabaa'irta iyo sakaa'irta uga, maxaa la yidhaahda, uga leexdo. Walkaafir baa asna ku baxay. Kaafirku asagu waxaasoo dhan dankama le, kabaa'ir iyo sakaa'ir dee kufrigu waa ku jiraaba, wa huwa akbaru lkabaa'ir wey. Marka asaguna halkaa waa kugu daayay. Walfaasiqi baa la mida, qofka daacada Ilaahay ka baxay baa ka mida isaguna, oo fisqi ku dhacay, ama ictiqaadi ama camali ha noqdee ku dhacay ayaa isaguna ka mida. Asna malakadiisu waa eber wey. Macnaha dee maadaama fisqi uu ku dhacay, fisqigaana wuxuu ka imaanayaa kabaa'iruu dardaray, sakaa'iruu joogteeyey, qofuu dilay, maal uu qaatay, zino, sariqo, khamro, balaaya ka timid wey. Ayib, fisqu halkaas ka marka dadkaasoo dhan waa ka baxeen meesha. Marka sifa malakadu waa noocaas wey. Cadaaladda lagu sheegayo waa in qofku uu sifo iyo wasfi u yeesho tamnacu ikhtiraafa kabiirati wey, kabiire inuu ku dhaco ama israar uu joogteeyo sakaa'irta iyo dunuubta sakaa'irta inuu joogteeyo. Labada asagaa tacriifin doona sheekhu. Ayib, wuxuu yahay nacam, saas haba jirto oo majnuunka iyo sagiirka iyo kaafirka iyo faasiqa malako yaysan lahaanin iyo cadaalad yaysan lahaanin, man taxamala, qofkii xadiiska qaata. Xadiiska dee laba qayboodba, laba dhinac baa laga istaagaa. Marna waxaa laga istaagaa jaanib taxamul, waa markaad qofka aad sheekhaaga iyo aad cilmiga wadaad ka qaadanayso, hada ariiqatu taxamul, markaad cilmiga maqlayso, dhegaysanayso. Ariiqada labaad maxay tahay? Oo jaanibka labaad waa jaanib ladaa, inaad gudanayso waxaad culammada ka soo xambaartay, wadaadada ka maqashay, mashaayikhda ka maqashay, inaad hadhowda inay gudbiso, ummadda u akhrido ood sheegto. Ila kutubta waxa loo akhrisanaya waa saas wey. Man taxamala, qofkii sunnada iyo axaadiista xambaara oo barta, fii macnaha qaato wey oo xifdiyo, ogaada, fii xaali naqsihi, xaaladda uu naaqiska yahay, naaqisun bijunuun, naaqisun fi siba, naaqisun fi lkufri, naaqisun fi lfisqi wey. Ila qof ma dhammaystira markaas. Qof muumina oo caadila oo wanaagsan iyo faasiq iyo gaal iyo ilmo sabi iyo majnuun ma isku midba?
Maya wey. Qofka maxaa caadilka, qof markhaatigiisa la qabanahayo, hadalkiisa la aqbalahayo, shirka looga yeerahayo, go'aankiisa la dhegaysanayo, maxkamadda fadhiya, dadka tujinaya, taa qofka mukaramkaa wey. Laakiin gaal iyo faasiq iyo sabi iyo majnuun iyo dee wax maxaa la yidhaahdaa meesha u yaalla ma jiro. Marka dadka waa dad naaqisa, dad naaqisa. Taa waxaa la mida jahligu waa sifatu dami waa naqsi wey. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa had iyo jeer inuu ku dadaalo inuu jahliga iyo sifadaa xun uu iska kor yeelo, cilmiga ku dadaalo, xalaqaadka laazimo, waxbarashada laazimo, muxaadaraadka wacdiga waciid ka dhegaysto, masaajidda ku xirnada rabaa sifada xunta inaad iska dul yeesho. Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nabi Ilahi Muuse ilahi ka magangalay. Marka sifatu ljahli waa sifo naqsi iyo ceeb iyo liidnaana wey. Man taxamala, qofkii xadiiska xambaarta oo qaata, fii xaali naqsihi, markuu naaqiska ahaa oo arrimahaasaan soo sheegno afartaa naaqis ku ahaa, xayu amkana, waa meesha ay suurto gasho. Halka wuxuu ku saarayaa majnuunka. Majnuunku asagu markuu waalnaa wuxuu maqlay, hadhow hadduu miyirsado waxba laga aqbali maayo. Waxaan leenahay markaad miyir keentay wixii kuu bilowda baa laga dhegaysanaya. Laakiin hadduu yidhahdo waagaan waalnaa hebel baa saas yiro saas oo saasaan ka maqlay, waxba laga soo qaadi maayo, liannahu lam takun cindahu malaka walfahm walcaqli midna ma lahayn. Laakiin ilmaha yarka waa laga aqbalaya, ilmaha yarka waa laga aqbalaya. Xilli waagaan yaraa aabbahay baa saa yidhi, hooyadii baa saas tiri, sheekh hebel baan saa ka maqlay. Dee saxaabadana waa carrikawaaba iyo taabiciin iyo culimmadaba. Ayib, fii xaali naqsi xaytu amkana, meeshay suurto gasho weeye. Kasabiyi wey, sooma jeed? Hadda sabigii uu ku bilaaba, majnuunku waa gooy. Kasabiyi, ilmaha yarka, almumayizi, wax kale soocayo. Mumayiskana waa tan in badan soo sheegnay tacaariiftiisa, waa la isku qaqabsaday, laakiin waxaa leeyahay alladii yafhamu su'aal wa yaridu ljawaab. Qofka intaad markaad su'aal weydiiso jawaabna kuu soo celinaya, khitaabkii garanahaya, hawshii garanahaya, qofka asagaa wey. Camr ibnu Salama waatan hamigii ka soo hadlayno, nabigu calayh salaatu wasalaam yaa ghulaam uu ku yidhi, sami llaaha, sami llah, alla magacow baa, bismillah dhinac markaad cunayso. Ayib, wa kul mimaa yaliika, waxa ku soo xigana cun baa lagu yidhi. Marka khitaabka waa loo jeedinaya, amar baa la siinahaya, tarbiya la siinaya, kaasaa mumayiska laga wada. Waana 7 sano iyo wixii ka weyn, 7 sano iyo wixii ka weyn weeye. Ayib, iyo walkaafiri, iyo gaalkii, iyo walfaasiqi, kii daacada Ilaahay ka baxay. Faasiqu laftiisu mar buu noqon karaa dee gaal la socdo. Faasiqu laftiisu qad yakuunu kaafiran, ille waxaa jira fisqi waa la qaybsay, kitaab aliimaan kumaanan soo marin fisqi duuna fisqin iyo kufri duuna kufri, soomaanan soo marin taa iyada. Marka faasiqu qad yakuunu kaafiran. Oo waaddaa guta weeye, waaddaa xadiiskii khabarkiibuu gutay. Waaddaa man taxamala alkhabara, khabarkii xadiiska qofkii qaatay soo maaha, fii xaali naqsihi xaytu amkana. Oo waaddaa xadiiskii khabarkii guta oo ummadda u tabiya bacda kamaalihi, markuu kamaal helay. Muxuu kamaal ku helay? Sabigii buluuq buu gaaray, gaalka waa soo islaama, faasiqii fisqigii buu ka soo noqday, caadil buu noqday. Hunaa alana asbaxa kaamilan buu noqday. Ayib, waaddaa guta khabarkii iyo xadiiskii bacda kamaali, markuu kamaal gaaray, yuqbalu, waa la aqbalaya, waa la yeelahayaa. Minhu, xaggiisa waxaa laga yeelahayaa, daalika khabarka waa laga yeelahaya. Warkaas uu yidhi markaan sabigaa saasaan maqlay, markaan gaalkaa saasaan maqlay, markaan faasiqaa saasaan maqlay, warkaas haddana uu caadil iyo kaamil yahay, waa la aqbalaya, waa la yeelahayaa, axkaam baa lagu dhisahayaa. Ayib, Jubayr ibnu Mudcim fi saxiixayn waad garanaysaa, qaswatu Badar markay dhacday kabacdi ayuu Madiine yimi isagoo gaal ah oo u socda maxaabiistii Quraysh oo Beder lagu soo qabtay inuu soo furto oo dee nabadoonaynahayo. Ayib, erge ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad maqrib tujinahaya yuu masaajidka agtiisa maray. Makarafoon dee ma jirin, makarafoon ma jirin. Ruusan makarafoon jirin see ku garan? Nebi Maxamed baan la joogna. Kayfa carafnaa ya jamaca? Waqti Nebi Maxamed makarafoon ma jira. Ha, haddii wadaad yara Nebi Maxamed waqtigiisa makarafoon ma jirin, sheekhu maadaa jooga haddii la yidhahda ka warrama. Ayib, mikrofon ma jirin, taas waa qadci, waa yaqiin wey. Ayib, limaada? Liannahu low kaana hunaaka mukabiru sawt walow kaana hunaaka mikrofon la nuqila naqlan mutawaatiran. Sheekh, marka waa ina fahamta, hadduu jiri lahaa Nabi Maxamed mikrofon dad ku tujin lahaa, soo lama soo rareen? Waa la soo rari lahaa sheekh. Mana saa wax u fahamta. Ayib, mikrofoonka hadda dhow yimi Xasan Ulbanna, muasis Jamacat Alikhwaan Almuslimiin, ayaa Masar intuu ka xajiyey wuxuu la tegey xaramka mikrafoon uu gacanta dee ku wato oo dadku u cadinayo. Waa bidcaa la yidhi. Dadkii duca inuu ku tujiyo uu ku wacdeeyo waa bidcaa la, waa laga kala cararo. Hadda dhawey sheekho, hadda dhawey. Ayib, marka waxyaalahaas waa wax iska saas wey, laakiin qof waxa maskaxdiisu inay waasic tahay. Almuhim.
Marka Jubayr ibn Mudcim maxaa dhacay? Nebigu salaadii tujinaayo agmar ha u dhowaada, suurata Tuur nebigu akrinahaya oo wacdi iyo waciid, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun ayoo la akrinahayo ayay dhegtiis ku dhacday. Markaasuu kaada qalbi an yatiir, wadnuhu wuxuu sigay afka inuu ka soo baxo. Ila waa nin reer Qureysheeda, luuqadan iyo Qur-aanka wuxuu ka hadlayu fahmaya. Awal balaaya ka hortaagnayd moogteed, Maxamed yaan loo tegin. Nebigu markuu Maka joogay oo la cayrsanahayey oo la dhibahayey, waxaa wey yaan loo tegin, yaan la dhegaysan baa la lahaa. Hadda laakiin Quraysh way jabtay, madaxay laalaadisaa, madaxweyntii baa la jaray, kuwii kalaa la soo qafaashay. Hadda waxay diyaar u yihiin inay wax dhegaystaan, madaxa laalaadiyaan. Shaydaanka waa jaba, Abujahl waa jaba, Ibliis waa cararay, inii bariiun minkum buu yidhi yowm Badr. Hadda marka maxay diyaar u yihiin? Inay Qur-aanka dhegaystaan, dhagaa laalaadiyaan. Nebigu maqal calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu sigibay qalbigu inuu isoo boodo. Kabacdi marka xadiiskaa sheega, xadiiska saxiixaan ku jira, nebigu sidaa suuraddaasuu akhriyay, saasuu akhriyey, intaasuu ku tukaday, hawsha halkaas ku taallaa. Marka waa yuqbal wey markii bacda kamaal. Marka yuqbal minhu waa laga aqbalayaa weye, daalika ee khabarkaas waaxidka waa la aqbalaya, waa la yeelahayaa wey. Ayib, wuxuu ku yidhi walfaasiqu, faasiq sooma rabtid? Faasiq waa kee? Man irtakaba, qofkii ku dhacay oo fuulay weeye, kabiiratan buu ku dhacay weeye, aw asara, wuxuu ku madax adaygoo ku adkaystay oo daa'imo joogteeya, calaa sagiiratin, dembi sagiira, dembi aan kabiiro gaarsanayn ayuu ku dhacay wey. Ayib, dembi aan gaarsanayn kabiira ayuu ku dhacay wey. Marka walfaasiqu man irtakaba, qofkii ku dhacay weeye oo derderay, kabiiratan buu derderay, kabiiru ku dhacay oo waxaa weeye uusan kana toobadkeenin baad laga hadlaya, aw asara, wuxuu joogteeyey oo daa'imay oo ku madax taagay, calaa sagiiratin, dembi sagiira. Farqiga u dhexeeya sagiiro iyo kabiiro waa lagu wareera. Wadaaddaha waxay dhaheen haddii la garan lahaa sagiiro iyo kabiiro xadka u dhexeeya, dadku kabaa'irtana waa iska ilaalin lahaayeen, sakaa'irtana waxaa laga yaabi lahaa dad banta inay ku dhacaan. Dadku macsuumiin ma ah, laakiin laysa hunaaka xaddun bayna sagiira walkabiira oo dhihi karto halkaa markaan gudbo baan kabiira ku dhacay, inta ka sogaysana sakaa'ir buu ku jira. Hada min fadli illahi wa raxmatihi. In la qariyey oo la xadaynin waxaa weye macnaheedu waxaa weeye fallaarta cirka loo galay nin walba filow, dunuubta iska ilaali. Adigu ma garanaysid midda sakaa'irta iyo midda kabaa'irtaaye, mid ku gubi doontay mid naar ku geyn doontana ma garanaysid, adigu is ilaali. Meeshan sakaa'ir iyo kabaa'ir iyo midna ma jirta, is ilaali. Ilaa ay wadaadda dheheen, Ashaaciro u badan ay dhaheen maba jirto sakaa'ir iyo kabaa'ir wax la yidhaahdo. Khawaarijta laftooda laga keena. Ayib, sababto waxay dhaheen ha fiirinin dembiga ee waxaad fiirisaa man cusiya, cidda la caasiyey fiiri. Macsiyadan adigu aad leedahay waa yarta, cidda lagu caasiyey waa Allah jala jalaaluhu. Marka wax yaraan la yidhaha ma jiray dheheen wadaadda heerka la gaaray. Ayib, laakiin sakaa'ir waa jirtaa wey, waa jirtaa, laakiin xad go'an ma leh. Saas saxiixa wey. Warkaas khawaarijta iyo nimanka laga soo raray sax maaha. Marka walfaasiqu man irtakaba kabiiratan wasara calaa sagiiratan wey. Halkaas tacriifkaas halkaasa loogu gudba. Walkabiiratu howlaan fiqigaa loogu noqonaya. Walkabiiratu, kabiira soo ma rabtid? Alaxsanu, sida wanaagsan wey. Ma ujeedaa? Macnaha waa mas'ala macrakatu alaqdaam wa macrakatu alaqlaam wa masalatu alaqdaam wey. Howlahan howlo tacaariiftooda iyo la isku dardaray wey. Wadaad koobi kara ma jiro. Ma tacriif baa lagu xadayn mise bilxaddi baa lagu tacriifin baa la isku haya? Leanno shayga marna waataan soo maray tacaariifta markaan soo maraynay, shayga marna in la xadeeyo waa lagu qeexaa, marna in la tiriyo oo le waa hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waxaa leeyahay kabaa'irta ma xadaynaynaa, xad baan u jeexaynaa, mise waan tirinaynaa? Tusaalahaan waxaan dhahaynaa waa 200, 300, intii maxaa ka dambaysana ma labadiiba lagu heshiin waa, labadii lagu heshiin waa. Dahabi kitaab alkabaa'ir wuxuu ku sheega u malaynaya 76 meelahaas, 76 meelahaas ku sheegay. Ibnu Xajar Alhaytami waad garanaysaa, dhowr boqol buu gaarsiiyey. Wamaa bayna dalika baa la yaacaya, wamaa bayna dalika la yaacaya. Marka wuxuu yidhi walkabiiratu, kabiiradu, alaxsanu, sida wanaagsan weeye, fii dabdihaa, in la dabdiyo oo la koobo oo la tacriifiyo, waxaa weeye maa qaalahu imaam wuxuu yidhi, Imaam Xaramayn wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Waa kan hadalkiisu: maa ashcara, wixii ku dareensiiye weeye, irtikaabuhu, inaad ku dhacdo, bitahaawuni, inaad fududaysanayso, bidiini, diinta Islaamka inaad fududaysanayso, iyo wa cadami, in la waayey, almubaalaati, inaad u aabbayeelayso oo danaynayso diintii wey. Wa cadam almubaalaati diin wey, diinta inaadan u aabayeelaynin. Halkaas wa cadam almubaalaati diin in la yidhaahdo tafsiirka waa asaxaya. Waxaa kaloo asaxaya inaad tira wa cadam almubaalaati ay maa yaqacu fiihi, dunuubta ku dhacaayo dankama leh. Labada tafsiirba waa dhici kartaa, labada tafsiirba waa dhici kartaaba. Ayib, mid karta waxay labada waa ku asaxaysaaba, laakiin hadda maadaama diinkuusu hadda soo hormaray, Kaasaan u celinaynaa, kaasaan u celinayna. Waxaan leenahay maa ashcara, wixii ku dareensiiye wey, irtikaabuhu, inaad ku dhacdo ood fuusho, bitahaawuni, inaad fududaysanayso oodan damba ka lahayn, bidiini, diintii weeye, iyo wa cadam almubaalaati bidiin, inaadan diinta u aaba yeelaynin oo diintu agtaada ay shay iska fudud tahay. Cadam almubaalaat, inaadan u aaba yeelin oodan dan ka lahayn, ee cadam iktiraadka, inaadan waxba aadan dan ka lahayn, ama cadam almubaalaati, cadam mubaalaati almacaasi walkabaa'ir wadunuub, inaadan dan ka lahayn, labadaba lagu fasiri karaa, laakiin diinta hadda iska celinayna. Kalqatli, ninka la yiraahdo Birmaawi, Xaafid Birmaawi, wuxuu kala duwaa hadda halkan wuxuu isticmaalay maa ashcara irtikaabuhu, macnaa ninka la Imaam Xaramayn uu ka soo raray maa ashcara irtikaabuhu bitahaawuni biddiin. Asagu laakiin Alfiyada sharxa markuu marayo wuxuu kala duway biddiini in la yidhaahdo iyo fidiini in la yidhaahdo. Wuxuu yidhi biddiini haddii la yidhaahdo gaalnima ka laasimaysa. Haddii la yidhahdo qofkuu diintu liidahaya oo dan kama leh, waxaa weeye wuu gaaloobaya, khatar baa ka soo baxaysa. Laakiin anigu waxaan dhahayaa attahaawun fi diin baan odhanayaa, diinta dhexdeeda diintuu ku jiraa, laakiin diinta dhexdeeda muxuu samaynayaa? Waa gebidhachayaa, marna waa kufaya, marna waa kacaya, anu saasaan dhahaya. Laakiin waxaad moodaa inaan farq weyn saasu aysan u dhaxayn, walcilmu cind Allah, asaga imaamka waxba saas hadda farq weyn aysan u dhaxayn. Ayib, liannu haddii ninkii la yidhaahdo Imaam Alxaramayn hadduu macnuu saa yahay, wuu iska ilaalin lahaa, sababtoo kitaabka Diraayatulmadhabka Nihaayada markuu fasirayay acni buu yidhi. Acnidi markuu yidhi wuxuu ku fasiray inuusan ula jeedin waxyaalaha diinta looga baxo, laakiin kuwan hadda soo socda ay tahay, kalqatli, sida dilkoo kale, inaad qof dilsho, kabiira min alkabaa'ir. Ayib, wazina, zinadii, walciyaadu billah, iyaduna waxaa la yidhaha waa kabiira min alkabaa'ir. Walliwaati, iyo inay raggu wax iska doonaan, ayaguna waxaa la yidhaha waa kabiira min alkabaa'ir wey. Ayib, iyo wa shurbu lkhamri, khamre la cabo, iyo wasariqati, in wax la xado, iyo walqasabi, in wax la qasbado oo la booliyado oo la dhaco oo xoog dadka loo sheego waxooda lagu qaato, waxaasoo dhan waa kabaa'ir weeye. Iyo wagayru daalika, kuwaas waxaan ahayn, intaan soo sheegay waxaan ahayn, oo mimaa shaygii ka mida busida la fidiyey oo la sharxay fi lfiqi, fiqiga lagu sharxay. Masaa-ishan kutub gooniyaha laga qoray, fiqigaa looga hadlaa, baab baa loo xiraa, halkaa ugu noqo wey. Ayib, hadda un ishaaro baa laga wada, hada saxiix. Marka waqti intaa ka badan annaga nooga bixi mayso. Wadaadadu tacaarifka isku daya waxay yidhaahdaan kabiiro waxaa la yidhaahdaa dembi kaste oo cadaab laga ratibay, maa rutiba bihi alcadaab wallacn waalqadab kada kada. Wixii intaa ka soo hara baan kabaa'ir, baan sakiiro dhahaynaa. Marka iyadu waa iska soo dhadhaweyn, waa iska dhadhaweyn wey. Ayib, wax go'an ma jiro. Wagayru dalika mima busida fi lfiqi wey. Wamaa siwaa dalika, taa wixii ka soo harto, kabiirada ka soo harayna, sagiiratun weeye. Intaa wixii ka soo harayna waa sagiiro wey. Wala intihaa'a, dhammaashana male. Wala intihaa'a lahunna, saqaa'irtu ma laha dhammaasho wey. Wala intihaa'a, dhammaasho ma laha weeye, lahunna, saqaa'irtii meel ay ku dhammaanayaan oo ku gabagaboobahayaan ma jirto. Saqaa'irtu waa xarakawaayo, wax xadeeyey oo yidhi kitaab baan ka qoray saqaa'ir baan sheegaya ma jiro. Laakiin kabaa'irta unba maadaama ay khatar tahay yaa kutub laga qoray oo la isku dayey in la soo dhoweeyo ama la tacriifiyo ama anwaacdeeda la sheego ayaa la isku dayey wey. Ayib, marka saqaa'ir kabaa'irtu ma sahlana wey, kabaa'irtu ma sahlana. Marka wamaa siwaa daalika, kuwa wixii ka soo haro, kabiirada wixii ka soo haray, sagiiratun weeye. Wala intihaa'a, meelay ku dhammaanaysana uma sugnaanin, lahunna ay saqaa'ir wey, saqaa'irta meelay ku dhammaanaysana uma sugnaanin wey. Faliajli dalika, sidaa daraaddeed, oo maxay tahay in uu yahay qofku malako cadaaladdu ay tahay. Faliajli dalika ay malakadu cadaaladdu ay tahay malako tamnacu ikhtilaafa alkabaa'ir wa israar cala asagiira ay tahay, ayaa yuqbalu, la aqbalahayaa. Faliajli dalika oy cadaaladdu tahay malakatun tamnacu ikhtilaafa alkabaa'ir wa israar cala asakaa'ir ay tahay, ayaa yuqbalu, waxaa la aqbalahayaa weeye, khabaru mubtadic, qofka mubtadica oo bidca ku dhacay khabarkiisa waa la aqbalaya, waa la yeelaya. Ayib, macnaha yuqbal khabar, khabarka meesha la aqbalaya, yuqbal mubtadic, khabar mubtadic yaa la aqbalaya. Qofka mubtadica hadduu khabar iyo xadiis wariyo, yuqbal, waa la aqbalaya. Maxaa dhacay? Lianna almalakata, sifadii iyo cadaaladii iyo waa mawjuudo wey cindahu, agtiisa wey. Lianna almalakata, sifadii malakada ahayd oo cadaaladda ahayd, waa cindahu, wuu qabaayo, waa joogtaa wey. Wa in kaana, haba ahaado hadduu de sheekhu mubtadic ba ku dhacay, ka waran, see agta u joogtaa? Wuxuu ku yidhi wain kaana mukhti'an, mid ku gafsanba ha ahaado, fi ibtidaacihi, bidcada uu ku dhacay, bidcada uu ku dhacay haba jirtee oo ha ku gafsanaadee, Laakiin qofkan waa caadil wey. Hadduu ogyahay waxaan kabiire, bidcada kabiire keenayso ama dembi u arko ama balaayo u arko, kuma dhaceen. Waxaa laga yaabaa diin iyo jacayl iyo khayr inay tahay, shubha inay si u gashay, wadaadda wax ka soo bartay inay u dhiibeen, balaayaduna halka ka soo gashay baa la arkaa. Wain kaana mukhti'an, mid gefsanba ha aado, fi ibtidaacihi, bidcada uu ku dhacay, mar hadduusan malakadii uu leeyahay oo cadaaladii ay joogto, waxaa weye waa la aqbalahayaa khabarkiisa. Ayib, tafsiil baana ku jira wey, aad baa tafsiil aad u tiro badan baa ku jira wey. Asagoo hadda raajixi buu kuu sheegay wey, laakiin kutub baa waxaa culimada madaahibta qaar baa waxay qabaan mutlaqan laa yuqbal, qaarna tafaasiil ha la geliyo. Uu sii wada wuxuu yidhi lijahlihi lmurakab wey, jahli murakab ku jiraa, lianno mas'alada ma yaqaano, wuxuuna isu haystaa inuu yaqaano wax garanayo. Markii jahli murakaba waxaa u geeyey bidcadan iyo balaayadan, laakiin sidiis kale waa wanaagsan yahay oo kabaa'irta iyo waxyaalaha xunxun oo middan bidcada u geysay aan ahayn wuu iska dhowraya, waa iska ilaalinaya, qof sidiisa kale wanaagsan wey. Ayib, lijahli murakab, jahligiisa murakabkaa wey, deena masalada inuu yaqaano isu qaba mana yaqaano wey. Maa lam yakun, intuusan ahaaninin, min alkhataabiyati, intuusan ahaanin weeye, kooxda khataabiyada shiicada, ghulaatu shiica, waxay qabaan in amiiradooda iyo qolyahaas inay ilaahye yihiin ayay qabaan wey, niman shayaaiin ayay ahaan wey. Aladiina kuwaasoo yubiixuuna bannaynaya alkadiba, beentu inay bannaan tahay qabaanba. Kuwa ayaga ah waxaa weeye waa mubtadica, waana shayaaiin, waxna laga aqbali maayo. Limaada? Liannu beentu inay bannaan tahay bayba arkaanba, la been abuurtaba. Ninkii been sheegay waxay leeyihin hore u soco, waad fiican tahay bay. Kuwa ayaga marka waxba laga aqbali maayo. Ayib, qofka marka mubtadica waxaa ku jira hadalkiisa iyo riwaayadda ma laga aqbalay mise loo aqbalayo, aqwaal badan baa ku jirta saan sheegnay. Aqwaasha marka tii ugu roonayd buu sheegay. Tafaasiisha ugu fiican waxaa ka mid ah mubtadaca in la yidhaahdo, wadaad waxay leeyihin mutlaqan lama aqbalahayo, qaarna waa sidoo hadda sheego, waa la aqbalahayaa, lijahli murakab baa loo aqbalaya haddaan wax kaloo dhibi jirin. Tafaasiisha jirto fiican waxaa ka mid ah in la yidhahdo waxaa la fiirinayaa shayga uu warinahayo ma shay bidcadiisa uu ku xoojinhayaa mise waa shay ka madax bannaanoo axkaan caama oo tajri calayhi wa calayka wa calaa gayri muslimiinta ummadoo dhan wada taalba. Hadduu yahay shay caama noocaasoo bidcadiisa wax calaaqaan la lahayn, yuqbal, waa la aqbalaya. Hada huwa saxiix, waana sida kutubta ka buuxda, sida kutubta ka buuxda. Qofka hadduu bidcabaa ku dhaco oo meel bidca ha ka gasho, sida bidcada tajahumka oo kale, bidcatu ictizaal oo kale, bidcatu tamashcur oo kale, bidcatu alkhawaarij oo kale, bidca noocaas, bidcatu alqadariya, rag noocaasoo badan oo lagu ogyahay baa saxiixaynka dhex yaalla. Ragga marka xadiisooda maxaa lagu qaatay? Liannahu maysan ahayn xadiista ay warinahayaan, maysan ahayn sanadka ay ku jiraan sanad ay ayagu bidcadoodii waxooda ay ku taageerayaan, midna maa shuqulna kuma lahayn. Xadiis caam oo iska caadi ay warinayo, taa hadday tahay waa la aqbalaya. Sidoo kale waxaa iyadana la fiirinahayaa oo iyana muhiim ah, bidcadiisa dadka ma ugu yeerahayaa oo ma u qiil bixinahaya oo cilal iyo adilo ma u raadinahayaa, ummadda inteeda kale ma dalaal ma ku xukumahaya, mise waa qofun bidcadan ku dhacaye sidiis kale ummaddiisa ka mid ah? Hadduu yahay bay leeyihiin qof bidcadiisa dadka ugu yeeray, daaci lilbidca hadduu yahay, dadka kale ku dalaal xukumaya, isagoo tiisa u yeeraayo, adilo u raadinayo, u qiil baarayo, cilal u raadinayo, kaa isagaa la aqbali maayo. Lanno mar hadduu daaciye yahay oo ummadda ugu yeerayo, u baaqaayo, balaayo wadaawo. Marka aamin lagama noqon karo, aamin lagama noqon karo. Ayib, marka tafsiilka in la geliyo ayaa fiican. Ayib, inahaas waa kufilan. Walimacrifati alcadaalati turuqun. Mar hadduu cadaaladdii ka soo hadlay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo cadaaladda see lagu gartaa, seen ku garan karnaa qofkan inuu cadli yahay, seen ku garan? Turuqdii baa hadda ka hadlaya, ille waa muhiim inaad garato. Walimacrifati alcadaalati turuqun baa u sugnaatay, walimacrifati alcadaalati turuqun, jidad baa u sugnaaday. Minhaa waxaa ka mid ah asamcu ay aladila, samc, adilo la maqlay. Ilaahay baa sheegay: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Ilaahay baa sheegay saxaabada inay cuduul yihiin, aayaad qur'aan carrakawaa ay ku sugan tahay. Ayib, nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi: dacuu liasxaabi, dacuu asxaabi, asxaabtayda ii daaye. Qof idinka in ka mida hadduu jabal Uxud bixiyo dahaba, ma gaaro gacantiisa, walaa nisfigeed ma gaaro, xoogaa uu bixiyo ma gaareen. Marka dadka waa dad cuduulow, Ilaahay baa cadli siiyey, nebiga alay slam baa cadaalad siiyey, dadka waa dad dhowrsan wey. Marka ka samci minha waxa weye asamci baa ka midow, in adilada ay ku sugnaato wey. Ka saxaabiyi, qofka saxaabigaa weeye. Saxaabadu waa cuduul kulluhum wey, la kala soocsooci maayo. Niman shiicaa waxay dhaheen Mucaawiyan ka hadlaynaa. Dahabi wuxuu yidhi Mucaawiye waa albaabka saxaabada wey. Albaabka ninkii saa u ruxruxo oo maxaa la yidhaha qufulka saa yidhaha riixriixana, Wuxuu rabaa inuu intuu albaabka jabiyo gudaha waxa ku jira u dhaco, waa tuuguuri. Haddaad arta nin Mucaawiye ruxruxayo, Mucaawiye ka sheeg sheegaayo, guduhu u socdaa, la socdo. Markuu Mucaawiye ka gudbo, jabiyo oo Mucaawiye aad ogolaato in Mucaawiye wax ka sheega, aad tirahdo waraa hawsha waa dhici kartaa. Saxaabada Cumar buu iska laalaadeen marka dambe. Markaa arta isagoo albaabka ruxruxaaya, gacanta ku dhufo, madaxa bashaaq, joojide, ha u dhowaan. Mucaawiya wixii khaladow galay Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Macsuum ma aha, laakiin waa katabatulwaxyi buu ka mid yahay, waa nin saxaabiya. Waxyaalaha uu ku dhacayna waa waxyaale ijtihaad kurdigood xambaaro wey oo ijtihaad qabta wey. Marka jooji baa lagu leeyahay. Ka saxaabiyi wahuwa saxaabiguna waxaa weeye, saxaabigu u baahan mar haddii saxaabi shay inuu tacriifiyo u baahdo. Wahuwa saxaabiguna man qof weeye ijtamaca la kulmay, ra'a ma aha, bimacnaa farqi baa u dhaxeeya ra'aa iyo ijtamaca. Ra'a haddaad tira wax meesha ku baxaaya indhoolki, ila indhoolku nebiga ma arag calayhi salaatu wasalaam, haba salaamo, hadalkiisaba ha maqlo, laakiin waa indhala'ay. Haddaad tirahdo marka ra'a, haddaad aragtoodo aad tirahdo kharija, maxaa la yidhahda, acma waa baxay, lama marka lama ogola tacriifka asaga wadaadaha ku tacriifi, waana khata. Marka waa inaad tirahdo huwa waxa weye saxaabigu man ijtamaca qof la kulmay mu'minan xaaluu yahay mu'minan oo rumeeyey bimuxamadin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed buu la kulmay. Nebi Maxamed buu la kulmay oo majlis wada kulmiyey oo uu raacay oo rumeeyey wey. Ayib, wain lam yarwi, yuusanba xadiisba ka warin, qasab ma aha. Wadaaddaha shardiya waxay waa inu xadiis ka wariyo. Imaam Burmaa wuxuu ku leeyahay waa baatil, inuu xadiis ka wariyo qasab ma aha. Nebigu la kulmi karaa, xadiis inuusan ka warin baa dhici karta, waa sax. Walam yutil, yuusan dheeraanin wey, ijtimaacaas uu dheeraadana qasab maaha, saacatan laxdatan. Wadaadda waxay leeyihin may laabudda waa inay saacada iyo maalmo iyo usbuuciyo ay qaato, baatil weyn, waxa kama jiraan. Ayib, aw lam yaqzu, yuusan ba la duuli wey. Wadaadda waxay leeyihin waa inuu la duulo, raaco, safaro u raaco, ayana wuxuu daaqada ka tuur wey. Wadaadda waxaas oo dhan shardiyey, waxaasoo dhan rag buu ku radinaya. Ayib, aw lam yaqzu maca nabiy sal alla alay nabiga ilahi yuusan la duuline, mar hadduu Nebi Maxamed la kulmay asagoo mu'min ah, waxaa weeye waa saxaabi weeye. Ayib, saxaabada marka waxay u baahan tahay kutubtooda iyo taraajimtooda iyo magacyadooda iyo fadaa'ishooda inaad si gooni u akhrido. Fadaa'il saxaaba kutub baa laga qoray, taraajim saxaabana fadaa'il baa kutub baa laga qoray gooni o fadaa'il saxaaba. Dee saxiixaynka oo kale hadda sunnada markaad ku jirto, dad saxaaba oo fadli loo sheego xadiiska ka buuxa waa jiraan, kutub gooni looga qorayna waa jiraan, fadaa'il saxaaba looga qoray waa jiraan. Ayib, laakiin taraajimu saxaaba iyadu waa carrakawaa. Kitaabka hadda ugu fiican ugu waasicsan Alisaaba fi tamyiiz saxaaba, Xaafid Ibnu Xajar, hadda markii la taxqiijiyey dhowr tobanka majala. Ayib, marka kitaabkaas haddaad akhrido waxaa weeye wax la heli kara maaha, wax la heli. Marka taraajim saxaaba, Isticaab ninka la yidhaahdo Ibn Cabdilbar isaguna waa leeyahay, waad garanaysaan. Usdu Qaaba ayaa jirta, Ibnu Sacad isaguna waa leeyahay, Ibnu Qaanic isagu waa leeyahay. Marka waa la buuxaa kutubu maxaa le saxaaba looga sheekeeyey, wax carraka waa wey. Ayib, lianno saxaabada inaad garato waxaa ku xiran diin iyo iimaan iyo islaam baa ku xiran way sheekh wey. Howlo badan baa ku xiran saxaabada inaad garato, howlo badan baa ku xiran. Ayib, marka shuruudaha uu sheegay waa sax wey, shuruudaha uu sheegay waa sax wey. Saxaabada wixii dhexdooda dhacayna waxaa weye qofku inuu ku mashquulo waxba macnaa ma keenaysa. Wixii saxaabada dhexdooda maray waxbaa ku mashquuli, waxaas waxyaale ijtihaad ku dhacay. Waxaa jira mid hadda ka dhigaa Khadar macad ku yaallo, jaamacad ku taal, wax ka dhigi jira, haddana Turkigu u wareego oo Shinqiida ah. Waxaa la saxaabada dhex galay dhex maray ayuu waxaa la yidhaha dabagalaa oo qodqodaa oo magaciisa siyaasadan ku takhasusay, ilaa afar risaalo leeyahay ma aqriyey. Waxaa weeye wuxuu ku sigahayaa inuu saxaabada uu duro, weliba hadaladiisa qaar daahir bay ku inuu duro, daahir bay ku yihiin. Marka waxaas waa inaad iska ilaaliso, waxa iyaga waa in la iska ilaaliyo. Ayib, Alcawaasim min alqawaasim, Alcawaasim min alqawaasim, ninkii la oran jiray Ibnu Carabi, aqri kitaabkaas Alcawaasim min alqawaasim, inaad iska ilaaliso, iska dhowrto Alcawaasim min alqawaasim, waxyaala dhabarka jebiya maa jara bayna asaxaaba. Sheekh, iska ilaali hawsha iyadaa, waxaa weeye ha geli weeye. Saxaaba adigu ma adan dilin, dhiiggoodiiyo dhiiggaaga gacantaada Ilahay waa kala badbaadiy, laakiin carabkaaga ha ku dhaawici oo dhiig carabkaaga ha ku ili. Ile dadku waa gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo uur ku dhiigle weeye dadku. Qof baa waxa weye gacan ku dhiiglaa wax dila, waa taqaanaan gurtigii. Maxaa jira? Carab ku dhiigle. Carab ku dhiiglo maxaa tahay? In wax la laayo oo la kiciyaba 24 sac u olaynayo, u gabyahayo, oo maxaa la yidhahdaa hawsha u wadaayo, siyaasad waxayna qabaa'il buu shirinayo, carab ku dhiiglow. Midna waa uur ku dhiigle, halkaasu buuxaa. Wuxuu leeyahay ree hebel waa in eber laga dhigo, qolada waa in la kala tuuro, kuwa lafdheer waa inay isu dhaxlaan, qolada waa in magaalada laga qaxiyo, kuwan gobolka waa inaysan imaan. Balaayaa ka buuxdo.
Marka gacan ku dhiigle haddaad ka badbaado, waxaa weeye afku dhiigle, carab ku dhiigle waxaadan ka baxaynin iyo uur ku dhiigle aad ka badbaadaynin. In lagu darana waa laga yaabaa jeebku dhiigle. Jeebku dhiigle ma taqaana? Lacagtiisu wuxuu ku bixinahayaa in balaayo iyo shar buu ku bixinayaa, qabyaalad iyo qurun iyo wax liita iyo fan iyo muusig iyo ummadda in la kala geeyo ayuu ku bixinayaa. Marka laa takun gacan ku dhiigle, walaa af ku dhiigle, walaa uur ku dhiigle, walaa jeeb ku dhiigle ha noqon sheekhu. Hawlaha hawla khatara wey. Marka saxaabo iska ilaali, hawl saxaabo u dhawaan. Tayib. Waman iddacaa, qofkii sheegta buu yidhi, asuxbata, uu ka sii gudba. Hadda hawl khafiya u gudba. Saxaabo waa la gartayoo waa inuu samaac ku sugnaadiya, adilaa kuu sheegtay. Laakiin hadduu sheegto asagu ka hor, nin baa yimi oo waktigii saxaabada wuxuu yidhi: Nabi Maxamed waan rumeeyo, waa raac. Maalnimo markuu joogay ayaan halkaa kula kulmayo, waan raac, waan rumey, kabacdina geelayga hore usii kaxaysiiye fardahayga. Waana nin cade, maxaa la dhahaya? Ma lagu diidaya? Maya, waa la aqbalayaa. Waman iddaca, qofkii sheegtaa. Dahabi wuxuu ka sheekeeyey 600 oo sano Nebi Maxamed markuu mootanaa ayaa nin Hindiya inta ka soo baxay biyo saxaabi baa 600 oo sano. Cali, waa lagu ciyaaraysaa, kaasoo kale waxaa weeye waa lagu qoslaya. Waman iddacaa, qofkii sheegtay, asuxbata, saxaabinimu sheegtay weeye, wa huwa cadlun, isagoo cadli ah oo qof cadaalad diintiisa lagu kalsoon yahay ah, mucaasirin, oo weliba nebiga la caasiray, waqtigii nebiga waa joogay, nin weyn buu ahaa, qaangaara, mudakaruu ahaa, waa war la garan karo. Qubila, waa laga aqbalayaa, minhu, dacwada uu sheegtay iyo saxaabi baan ahay, nebigana waa la kulmay, waan raac, waa rumey, waa laga aqbalayaa. Lianno cid ay u tirsan yihiin saxaabadu ma jirto. Dad baa isku daya inay soo dhadhaweeyaan. Nebigu alayh salam xajatulwadaac markuu xajiyey, meeqa kun baa la xajiday? Dhowr boqoloo kun. Haddii dhowr boqoloo kun yay u tirsan tahay? Cid u tirsan tahay ma jirto, cid u tirsan tahay ma jirto. Tayib. Marka waman iddaca, qofka sheegtay, asuxba buu sheegtay, saxaabinimu sheegtay, walxaal huwa cadlun uu yahay, mucaasirin, nebiga wakhtigiisiina joogay oo soo gaaray, qubila minhu, waa laga aqbalahaya. Fasaxaabatu, saxaabadu, kulluhum, dhammaantood, cuduulun, waa rag caadiliina wey, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo iimaankooda lagu kalsoon yahay, mutlaqan, gebi ahaan wey, duuduub la kala qaadi maayo. Cuduulun mutlaqan, maxaa mutlaqa maxaa lagu saarayaa? Kii ugu horreeyoo rumeeyey iyo kii ugu dambeeyoo rumeeyey, muhaajiriin, ansaar, baycatu ridwaan, qasbatu Badr, walaa Uxud, walaa Axzaab, walaa midna kala qaadi mayso. Rag iyo haween midna kala qaadi mayso. Mutlaqa saasa laga wadaa, rag iyo haween, saqiiri kala qaadi mayso mutlaqan. Binasi, nas baa ku yimid wey, nas baa ku yimidoo dadka ummadda muslimiintuna waa ku ijmaaceen, diintana waa lagu sheegay wey, diintana waa lagu sheegay. Nabigu alay slam waa ka hadlay, war saxaabadayda ii daaya, qur'aankiina waa lagu sheegay. Marka nas bay saxaabada ku sugnaadeen wey. Tayib. Marka labadaa shardi baa ninkaa loo xiraayo, qofka suxba sheegta cadli inuu yahay, mucaasirna uu yahay. Isagu sidiisa caadil waa yahay, mucaasirna waa yahay. Wadaadda waxay dhaheen maya, ma aqbalayno. Hawshaa raggu ku radinayo. Wadaadda waxay dhaheen annagu maya, ma aqbalayno, ma yeelayno. Sababtoo wuxuu sheeganayaa laba arrimood buu sheeganayaa. Marka koowaad wuxuu sheeganayaa suxbo, arrin weyn ah. Marka labaadna haddii inuu caadil yahay buu noo sheeganayaa. Marka waxaa leeyahay taa sax ma aha. Suxbo ha sheegto waa sax, laakiin cadaaladda asagu ma sheeganaya, annagaa u jeedna. Maxaa lagu yaqaanaa? Wanaag iyo khayr baa lagu yaqaanaa, haddana ka muuqdo. Isagu cadli hadda ma caadil baanay ma dhahayo oo asagu kuma andacoonayo, laakiin suxbuu sheeganaya. Annagu xaalkiisaan fiirinaynaa, qaraa'intaa la garan karaa, meeshuu kula kulmay, xaaladdaa la garan karaa. Tayib. Wuxuu yidhi wacamama, wuu caam yeelay cadaaladii wey. Wacamama, cadaaladii wuu caam yeelay. Ibn Cabdilbar Almaqribi wuu caam yeelay weeye. Ayib, Ibn Cabdilbar waa ninka hadda sheegayna, isticaab ha la yidhaahdaa, taraajim saxaaba ninka iskale, ayib, tamhiidkana iskale, sharx imaam Muwada Imaamu Maalik iyo qayrkiisba dee kutubtiisa carada buuxisay, Tuxfat Laxwad iska lahaa. Fii gayrihim, qayrkood, ciddii saxaabada hayri, fii gayrihim, fii gayri saxaaba oo min alculamaa'i buu cadaaladii ku caam yeelay. Wuxuu yidhi cidda aan ahayn saxaabada oo culummo ah oo cilmiga ummadda baraysa, ayagana cadaaladooda waxaa weeye ayagana halkaasaan marsiinaynaa wey. Cadaaladoodu waa sugnaanaysaa iyaduna, halkaas uga daba tuuray, halkaas uga daba tuuray. Ayib. Wa waafaqahu, waxaa waafaqay Ibnulmawaaq wey. Ibnulmawaaq macnaha wowga waa in la shido wey. Ibnulmawaaq waa in la yidhahdo Abubakar Almaliki. Ayib. Ninkaasa asaguna yaa halkaa ku waafaqay weeye. Ibn Cabdilbar ayuu ku waafaqay. Wuxuu yidhi culummada ayaguna waa cuduul wey. Saxaaba waa cuduul soo namiidnaan dhihin, culummaduna waa cuduul bay dhaheen Ibn Cabdilbar iyo ninkii Abubakar ibn Mawaaq, iyaguna saasay dhaheen wey. Maxay daliilsadeen? Likhabari mursalin bay daliilsadeen, xadiis mursal ah bay daliilsadeen wey.
Muxuu ah, Rifaaca, Mucaad ibn Rifaaca miyo ninkaas xadiisku rafciyey oo wuxuu ahaa xadiiskaas yaxmilu hada alcilma, yaxmilu min hada alcilma cuduul min kulli khalfin cuduul, saas aharkii ahaa. Aharka asagay xujaysteen oo mursal ah. Ayib, dacafahu, way daciifiyeen buga aharka asaga alxufaadu, xufaad waa daciifiyeen. Cabdullah waa xaafid wey, xaafid laftiisu nacay wey, wamaca daalika khabarkaa mursalkaa xujaystay wey. Laakiin xufaaddu kumaysan yeelin. Waxay dhaheen wadaadada iyo culummada in la yidhaah waa cuduul, ayagana saa loo caam yeelo lama yeelayno wey hawsha. Falidaalika, sidaa daraaddeed oo in aharkaa la daciifiye ah, cadaaladdan aan culummada lagu caam yeelin, ayay khaalafahumaa labadoodaas, Ibn Cabdilbar ibn Muwaaq waxaa khilaafay aljumhuur baa khilaafay, jumhuurta waa khilaafay, jumhuur ulxufaad waa khilaafay. Waxayna dhaheen culummada cadaaladooda sida saxaabadaasoo kale laga daba tuuri maayo. Ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax Ashaafici wuxuu leeyahay waaqacaaba taa diidahayo, kuwo badan oo cilmiga qaato oo cilmiga bartaa waxa wey waa hayru cadliba. Kuwo badan oo cilmiga wato, cilmiga yaqaano oo wax akrinaya, waa maxay hayru caadiliin wey. Sidaa daraaddeed haddii hadda nin culamaa uu maxkamad tago, markhaati u qabsato, afarta wadaadoo magaalada ugu raad markhaati u qabsato, maxkamadda geyso, qaadiga u geyso, maasha Allah, fadhiga inta looga istaago wadaadadii baa loo xukum miyaa la odhanaya? Saas miyaa la dhahaya? Maya. Nin walba waxaa laleeyahay, qaadiga wuxuu leeyahay, yaa ku yaqaana adiga? Laba nin oo lagu kalsoon yahay waa in la helo oo sheekh hebelow, annagu aan maqla meelaha wax ku jacburisee ku taqaana. Laba oday baa loo yahay, laba nin oo lagu kalsoon yahay loo yahay, war bal ka warrama oo jifo hoose oo taqaano ahla khayr ay maxaad ka garanaysaa oo deris loo ka warqaba. Hadday taskiyeeyaan haya xagga ku qor, kan kalena war wadaadkan kale yaa ka warqaba asagana ala taskiyanay kurdigoodu. Laakiin sheekh hebel baa yidhi maasha Allah waa duubaya koofi wen yahay baa la yidhahdaa, wadaadka markhaati la qabanaya ma jirto warkaas. Hadday marka wadaadadu cuduul yihiin, saasay inta markhaati ku furaan baa iyadoo la taskiyeyn baa la waxayn lahaa. Laakiin waa laga yaabaa dadka qaarkood in laga soo reebo, dad macnaha qaar laga soo reebo, Shaafici, Axmed iyo Maalik iyo dad maxaa la Sufyaanayn iyo dad noocaasoo dee Cabdullahi ibn Mubaarak iyo dad noocaasoo cadaaladoodu ishtaharad wa asbaxad maxaa leeyahay wa taarat bihi rugbaan wa saara khabarun fi lhashiim kanaar. Dadkaas kale dee iyagu waxa jaawis alqantara, buundada waa gudbay. Shaafici haddii la markhaati loo qabsado, yaa ku yaqaana? Ma soconayso. Laanno maxaa la weydiinayaa? Shaafici dee muslimiinta o dhan baa yaqaan. Shaafici waktigu uu noolaa qof muslima oo caaqila oo mudakara oon aqoonin caalam islaami ma jirinba. Marka qof ilaa nooca heerkaa gaaray maxaa laga weydiinaya? Maxaa laga weydiinaya ma jiro. Marka dad noocaas adiga in laga soo reebo waa dhici kartaa, laakiin ka guud ahaan in la camimo maya, in la camimo ma dhici karta wey. Ayib, marka wuxuu yihi wacamama, cadaaladii buu caam yeelay Ibn Cabdilbari fii gayrihim gayri saxaaba min alculamaa ku caam yeelay culamada cadaaladoodana, ayadana culammadoo dhan waa cuduul buu yidhi wey. Wawaafaqahu Ibnu Muwaaq, Abubakar baa waafaqay likhabari mursal dacafahu lxufaad. Falidaalika, sidaa daraaddeed oo khabarka mursalka uu daciif yahay ayay khaalafahum aljumhuur, jumhuur waa khilaafeen wey. Wa minhaa, waxaa ka mid a cadaaladdu ay ku sugnaataa, duruq alcadaala ka mida lagu garto, alistifaadatu inay faafto wey. Alistifaada inay faafto oo dhinac walba u faafto wey. Mid hadda sheegayna a'immadu, a'ima alarbaca wa gayrihim min alculamaa waalquraa wazuhaad, waxa way dadka ay baahday waa la wada garanaya. Ayib, oo meel alla meeshay caalam islaami ay tagaanba laleeyahay waa imaam hebel, waa sheekh hebel laleeyahay. Ninkii la oran jiray muxuu ah Cabdullahi ibn Mubaarak. Cabdullahi ibn Mubaarak markuu magaalada Maka soo galaayo, magaalo oo soo xajiyo, magaalada Maka oo dhan ba waxay kaga hortegi jirtay dhowr boqol oo kilo, 100 kilomitr, 50 kilomitr. Baqdaad uu maalin soo gala Cabdullahi ibn Mubaarak iyadoo la socoto 2000 oo arday, iyadoo la socoto oo xadiis ka yeersanaysa Haaruun Rashiid oo jooga Baqdaad. Markaasaa magaalada dhan baa mudaharaad, dukaamadii baa la xirtay, waa la yaacay, webiyaalka la soo derderay, doonyaha ordaaya magaalada orda. Cabdullah dakhala alimaam baa qof walba leeyahy. Haaruun Rashiid baa yaa wuxuu yidhi afgamigu muxuu yihi, maxaa dhacay? Saa la yidhi waxba ma jiraan, cidna kuma afgamiyeysa. Cabdullahi ibn Mubaarak baa magaalada soo galay, imaamkaa soo galay. Markaase islaantiisa waxay ku tiri haada huwa almulku bay tiri, kaana kugu dhacday bay tiri, mulkiga anay askartu ku waardeynayso oo meeshaan ku xirxiran tahay oo dadka dhex marin karin ma ahane, mulkiga saxda waxa weeye ti midkaas bay ti magaalada nin walba dukaankiisa xiraayo oo islaanta gurigeeda ka soo boodayso oo odagu ruclaynaayo. Hada huwa almulk bay tiri, hadihi boqortooy sheekh, hadihi mulki maxay tahay? Lianno waa iimaan iyo islaamnimo iyo cadaalad iyo khayr Cabdullahi Mubaarak lagu bartay. Furinta isagoo Tarasuus, meesha hadda Ruushku degan yahay oo Suuriya, halkaa isagoo joogo Baqdaad ka soo tegey, xadiis ku yeerinayo. Markaas le Cabdullahi Mubaarakow halkaasi Khuraasaan iyo Maxaad uga soo tago Tarasuus soo aada halka xadiiska ugu yeerinaysaa? Meeshaa furintaa 2000 oo arday, 2500 oo arday baa jooga xadiiska yeersanaysa, wamaca daalika jihaadkana waa ku jiraan. Markaasuu yidhi halkan Tarasuus waxaa ka soo gudbaa kuwa nasaara oo duub weyn oo le jihaad waxaan hogaaminayna dagaalka nasaarada, aniguna anoo duub weyn oo muslimiinta hogaaminaya ayaan rabaa meesha xabadda inaan ka rido. Marka nin duub weyn, nin duub weyn baa lagu aadinaya. Hadday boobabkeedii keenaan buu yidhi, annagu askarta soo diri mayna, annaguna waa imaan annagoo mashaayikh. U fiirso fiqiga saxa culummada, u fiirso. Culummadu waxay rabaan war diintu soo xaq maaha, jihaadku soo xaq maaha, waxaan soo diin maa, khayr soo maaha. Culummada safka hore khayrka waa in ayaga laga waayo. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, wiili shirkaana ha lagu guro, annaguna diyaarad baan u raacayna xaggee? Ma soconayso, hawsha ma soconayso, hawsha fiqi soconaya ma waa fiqin kaar qabo. Wa minha alistifaada baa ka mid, washuhra ayaa ka mid yahay, caanbax, qofku caan baxay, qof shahiirow, qof u baahan cid layn weydiiyo maaha. Kal aimati weeye, aimada aima alarbaca oo kale iyo gayrihim, aimada waaweyn. Ayib, wa minhaa waxaa ka mida weeye duruqda lagu garta cadaaladii altacdiilu, in lagu taskiyeeyo, lagu tacdiilo, lagu yidhaha cadlun. Tacdiilka macnaheedu waxaa weye in lagu yidhaha cadlun wey, fulaan waa cadl in lagu yidhaahdo ayaa ka mida wey. Walow biwaaxidin, hal sheekh baa ku tacdiili. Macnaha qasab maaha inay 120 iyo 30 iyo 50 ay dhahaan waa caadil, cadlun, hiqatun, habtun, imaamun, xujatun inay dhahaan qasab maaha. Hal wadaad hadduu yidhaahdo waa cadlun, hadduu yidhaahdo yakfi wey. Ayib, walow biwaaxidin kamaa yahbutu, siday ugu sugnaanayso aljarxu, kamaa yahbutu aljarxu, jarxigu suu ugu sugnaanaya, bihi bilwaaxid suu ugu sugnaanayo. Jarxigu in lagu dhaawaco oo lagu yidhahdo hebel fulaan waa kadaab lagu yidhaahdo, ama yutahamu bilkadib ama daciif ama laysa lagu daciifiyo, hal qof bay iyadana ku sugmaysaa. Macnaha khilaaf baa ku jira, laakiin Burmaa wuxuu rabaa khulaasada inuu kuu dhiibo wey, laakiin kurti hawsha waa la isku khilaafsan yahay. Kamaa yahbutu aljarxu bihi bilwaaxid suu ugu sugnaanayo wey. Bikhilaafihimaa oo ka duwan weeye fi shahaadati, shahaadada ka duwan. Shahaadadu ayadu waxaa way ku sugmi maysa waaxid wey. Shahaado waad ogtihiin, nisaab baa loo xadidaa labo, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum arbaco, hawlaha loo waxeeyaa wey. Hal markhaati iyo dhaar lagu kabo, howlo badan baa daba yaallo. Marka bikhilaafihima ay khilaafi tacdiil waljarxi weeye fi shahaada, shahaadada ka duwan wey. Shahaadada qofka shaahidka markii la taskiyeynaayo, qofku markuu markhaati kacayo oo la rabo in la taskiyeeyo, waxaa la leeyahay laba qof oo ku taskiyeysa oo tirahdo waa qof wanaagsan oo caadilo, diintii akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, keen. Hadduu hal mid keeno laa yuqbal. Marka aduu meesha tagto, waryaa markhaati ku ah labadan wadaad, afartan wadaad, waxaa la leeyahay mid walba labaa lagaa rabaa, sideed waa inaad keentaa. Hadduu hal nin la soo xaadiro, waxaa la leeyahay lagaa yeeli maayo, waa inaad laba keento sheekhu. Ayib, labo inaad keento ayaa lagaa rabaa. Marka bikhilaafihima ay khilaaf tacdiil wajarxi wey. Marka tacdiilkana macnaheedu waa inaad la yidhaahdo cadlun, waa in la yidhaahdo wey, hiqatun habtun imaamun waa in la yidhaahdo. Jarxiguna waa in la dhaawaco oo wax lagu sheego been iyo wax lamida iyo la duro wey, cadaaladiisa la duro wey. Shahaadadii marka sii wadaa wuxuu yidhi liannahaa shahaadadu, maxaa shahaadadii loo kala duway riwaayadda ama jarxiga tacdiilka looga duway wey? Liannahaa shahaadadu mutacalliqatun waxay ku xirantahay, ka hadlaysaa, qusaysaa bikhaasin, arrin khaasa wey. Arrin khaasa oo maxay tahay? Qofkaana wax kugu haysta oo markhaati kuu qabsaday wey, oo markhaati kuu keensaday, bitaraafucin, u koryeelid maxkamad loo geeyo. Annaga af Soomaaliga waa lisaan maxkamaddaa loo koryeelay. Marka taraafuc maxkamad baa loo koryeelaya. Marka riwaayad shahaadada, liannahaa shahaadadu mutacalliqatun waxay ku xiran tahay, qusaysaa, ku dhegan tahay bikhaasin, arrin khaasa wey. Laakiin riwaayadii xadiisku ummadoo dhan buu wada yaallaa. Xadiiska markii la wariyo, ninka wariyey iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo gurigiis iyo carruurtiis iyo asaga, ummadoo dhan buu wada yaallaa. Laakiin markhaatigu wuxuu quseeyaa hebel oo wax sheeganaya oo markhaati maxkamadda uga furaysay qaadiga hortiisa wey. Bikhaasin buu quseeyaa, bitaraafucin weliba la kor yeelay oo qaadi iyo maxkamad loo kor yeelay. Wariwaayatu, riwaayadda iyo khabarka xadiiska la warinahayana khabarun waa war weeye can caamin, arrin caama laga warramaya, masale caam oo xalaal iyo xaaraan ah ayaa laga warramayaa wey. Laa taraafuca fiihi, cid isku dacwaynaysa iyo maxkamad la geynaayo iyo qaadi la geynaayo midnana kuma jiro wey. Kama ashaara, siduu ishaaray, ilaa tamyiiziha in la kala soo, kama ashaara, siduu ishaara farta ku fiiqay weeye, ilaa tamyiiziha shahaadadii in laga sooco oo markhaatigii laga sooco. Bidaalika sidaa waxaa ishaaray wey Ashaaficiyu baa ishaaray fi lmukhtasari, mukhtasarkii Buwaydi Yuusuf ibnu Yaxya ayuu ishaaray wey, Imaamu Shaafici wey, Abi Cabdillaah, fii baabi shahaadati nisaa. Halkaasu ku ishaaray meesha iyada ka muraajacee weeye. Macnaha waa kala duwan yihiin riwaayadda cidda warinaysa iyo shahaadada, waa kala duwan yihiin. Shahaadada waa arrin khaasa, dacwo iyo dood baa ka taagan, qaadi baa loo koryeelaya, laakiin khabarku iyo riwaayaddu waa arrin caama wey, doodna kuma jirto. Falidaalika sidaa daraaddeed ayaa ushturida, falidaalika sidaa daraaddeed oo riwaayadda iyo khabarkuna uu caam yahay, shahaadaduna ay khaas tahay, taraafuc iyo doodna ku jirto, ayaa ushturida waxaa la shardiyey fi shahaadati, shahaadada waxaa loo shardiyey umuurun arrimaa loo shardiyey lam yuctabar aan la ictibaarin oo la tixgelinin fi riwaayati, riwaayada aan la tixgelin. Macnaha shahaadada waxay leedahay shuruud iyo arrimo badan oo la tixgelinayo lagama maarmaana, kow iyo laba, saddex, afar in la yihahdo, laakiin riwaayadda aan shughul ku lahayn wey. Maxaa ka mida? Kalcadadi, tiro wey. Shahaadada waxaa la qabanayaa ma laba shaahid baa loo shardinaya, ma afar baa loo shardinaya, ma hal iyo dhaar baa loo shardinaya, waa imisa cadad baa ku xiran wey. Ayib, walxuriyati, xorriya la shardiyaa wey. Cidda warinaysa markhaati kacaysa inuu xor yahay ayaa la shardiyaa. Limaada? Lianno addoommadu waxaa weeye waxyaalaha beentana kama xishoonayaan, cadaawad baa ku jirta, waa iska dardarayaan. Wadukuuratu baa la shardiyaa, dukuurada dee rag baa la shardinayaa wey, xuduuddii iyo zinadii iyo howlahaasoo dhan rag baa la shardinaya wey. Laakiin riwaayadda cadad loo shardin maayo, xorriye la shardin maayo, dukuuro la shardin maayo. Hawla addoon baa xadiis noo warin, haweeney baa noo warin, waxba laga soo qaadi maayo dadkaasoo dhan, xadiis waa la aqbalaya. Sidoo kale wasiiqati baa la shardiyaa shahaadada weeye. Ashhadu inaad tiraahdo, ashhadu anii samictu fulan ibnu fulan yaquulu kada wa kada, ashhadu ana hada xaqu lifulan fulan, waa inaad tiraahdo, waa inaad siiqada isticmaasho ood ku dhawaaqdo. Ayib, wagayru dalika, kuwa waxaan ahayn baa shahaada loo shardiyaa. Amaa riwaayada iyo khabarka waxaa looma shardiya weeye. Ayib, masalada halkaasu kaga gudbay Imaam Burmaawi oo tacdiilka ku saabsan. Marka tacdiilka iyo jarxigu dood badan baa ku jirta weeye, oo tusaale ahaan tacdiilka waaxid laga aqbali maayo, waa la badin, jarxiga laga aqbali waa la badin, war badan doodaasa ka jira. Marka asagoo hadda khulaasadii ayuu kuu dhibay. Marka khulaasadaas wixii maxaa la yidhahdaa kala mustalaxaad ugu noqonaysa, kutub mustalaxa baa masalada iskale. Ayib, laakiin la soco intaad tirahdo waa mustalix baa iskale, usuulu fiqiga mustalax ha lahaadeen oo masaladan hadda ergaha ku ahaato oo wax yar baa laga hadlayaa, laakiin kama maarmaysid fiqiga iyo usuul fiqiga iyo intaad ku dhex jirto inaad mustalaxa barato. Waxa weye waa daruuri, waa laga maarmaan. Waxyaalaha ceebta ku timaaday ka mid tahay qolyaha jaamiciyadda xamaltu shahaadaat, waxa weye waxba ku takhasusaya baa lagu leeyahay wey. Hadhow waxa weeye abwaabta kale oo dhan jaahil buu waxba kama garanayo. Abwaabta kale markuu ka hadlo waxaad isleedahay abooyaalow thanawi ma soo dhigtay baad isleedahay, xataa thanawi ma gaarin mustawiis baa isleedaysaa. Limaada? Liannahu meel buu ku indhabeelo xoogaa 20 sano, 30 sano wax lagu mashquuliyo wey, lagana yaaba inuu ku mushaar qaadanayo, macallin ustaad ku ahaba laga yaaba. Kabacdi abwaabta kale shareecada markuu ka hadlo qosol baad la dhici, waxaad muxuu ninkaan xaggee ka yimid la yaabaysaa. Ayib, marka waa daruuri mustalaxa inaad ka warqabto, sababtoo ah waxaa ku xiran axaadiista sixada iyo dacfigeeda waa ku xiran. Haddaad tafsiir aqrinayso, haddaad fiqi aqrinayso, haddaad xadiiska aqrinayso, kaba sii daranba waa laga maarmaa. Waqad yushaabu in waxaa laga yaabaa shaygu uu barxo, waqad yushaabu shayu dheh, waqad yushaabu inuu barxo oo dheehaa laga yaabaa ashayu shaygu inuu dheeho oo barxo macnaahumaa labadooda macne, macnihii riwaayada iyo macnihii shahaadada. Waqad yushaabu inuu barxo oo dheeho baa laga yaabaa ashayu shaygu inuu dheeho u ekaado macnaahumaa ee macna riwaaya wa macna shahaado. Ayib, waxaa laga yaabaa shaygu marna waa riwaayad oo waa la yaqaanaa, khabar iyo xadiis la warinayo, marna waa shahaado oo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood arrin baa kugu imaanaysa, waxaad markaad saa u fiirisa aad is leedahay dhinac waa riwaayad, dhinac markaad saa u fiirsa aad leedahay waa shahaadiya markhaati. Labadii dhinacba way shabahdaa, xaggeed waafajin wey, midaad waafajin lahayd baa laga hadlaya. Fa yuctaa waxaa la siin weeye shaygaa asagaa fi laxkaami xagga xukunka waxaa la siin maa yunaasibu wax munaasiba u qalma ashawbayni labadii shabah wey, labadii barax. Shawbku waa laba shay, biyo iyo caana in la isku daro oo kale wey. Marka labadii shawb, labadii barax miduu u badan yahay ayaa la siinaya. Kutubulfiqi wa usuulfiqiisa kumaanaan aqoonin addoonka xagga ma waxaa la raacinayaa bini aadanka mise xoolaha la raacinaya, soomaalan soo mari jirin. Waa la fiirin xadda bini aadanka waa kana, waa tukanaya, waa mukalafo, waa cibaadaysanayaayo, waajibaad baa saaran. Bini aadan ba xaggaa u egi, xoola dhinac buu egyahay, waa la gadanaya, waa la hibaynaya, waa la kala dhaxlaya, waa lagu tasarufaya, waa kana. Kabacdi markaad fiirsa dhinacuu u badan yahay ayaad raacin wey.
Qofkii dila ma waxaa laga soo qaadi, waxaa nin baa dishay oo diya nin baa laga qaadi, mise waa la qaymayn oo riti baa dishay baa la odhan oo in suuqa ka gooyo ayaa lagu qaymayn? So waxaasoo dhan maanaan soo marin fi ayadaydi wax cusub maaho. Marka fa yuctaa waa la siinaya fi laxkaami, axkaamta sharciga waxaa la siin maa yunaasibu shawbayn, labadaa shabah ama labadaa barax kii u dhow baa la siinaya. Tusaale waa tana masalada labadaba u eg, riwaayadana u eg, maxaa la shahaadana u eg wey. Ka ru'yati lhilaali Ramadaan, inaad aragta bishii Ramadaan binisbati markii loo ogo lisiyaami, soomkii wey. Qofku hadduu yidhahdo bishii waa arkay, ma riwaayad baayo khabar iyo wax uu maqlay oo arkay buu noo warinayaa, oo cadad looma shardiyo, oo xorriyo looma shardiyo, oo dukuuro looma shardiyo. Qof baa bishii noo sheegay, nasuumuhu lianna hadaa khabar, miyaan qabanayna? Mise waxaan leenahay maya, waa shahaado. Hadduu shahaado yahana yushtaradu lilcadad walilxuriya walidukuuriya, howlaa loo shardinhayaa. Wadaadadii ninba meel buu u jiitay. Shaafici waxaa weeye laba qowl buu ka leeyahay. Qowlkiisa aqwaashta mid ka mida ayay Shaaficida hadda ku dhegeen. Wadaadada Soomaalida waa taqaanaa, idaacadda TV-ga, masaajidda intaasaa ka markhaati kacday, waana dhaarinay, Ramadaanku waa sugnay, soo lama yidhaahdo. Maxay ku xihan tahay? Waxay ku xihan tahay in laga soo qaaday ru'yatulhilaal la waafajiyey baabu shahaada oo baabu riwaaya aan laga dhigin. Marka Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin laba waji bay ku leeyihiin ama laba riwaaya imaamka. Midda la fadwoodo waxaa weeye kutubtan loona badan yahay waa in laga soo qaado ru'yatulhilaal iyo wix lamida laga soo qaado shahaado inay tahay. Sidaa daraaddeed waa in la dhaariyo, ashhadu waa inuu yidhahdo, waa in cadad loo shardiyo, waa in cadaalad la shardiyo, waa in dukuura loo shardiyo, waa in xorriyo loo shardiyo, kada kada, hawlo badan ba isdaba yaalo. Halkaas baabka aad aragtay wax lagu dhaarinayo halkaas ku jira. Marka haddaad wadaadada Shaaficiyada iyo laleeyahay waa la dhaariyo, qaadigaa loo geeyo masaajidka, haddaad aragtay hala yaabi, waa masale noocaas, waa saa u ogaato oo masale la isku hayo wey, wejigeeda daliilkaana la wey. Ayib, wax dhiba male. Wuxuu ku yidhi marka walaa yushtaradu looma shardiyo fi tacdiili, markaad qof cadli aad ku xukumayso, cadlun aad odhanayso, looma shardiyo dikru sababin, sababka inaad sheegto. Waxaa tihi fulaan waa cadlun hiqatun imaamun xujatun baa tiri. Sababkii inaad sheegto caadilka ku noqday, iqada ku noqday, imaamka ku noqday, xujatun ku noqday, shaykhulislaam ku noqday, la shardin maayo. Haddaad adiga lagu kalsoonyaho imaam tahay, waxa qofka cadaaladda ku sugnaatana aad taqaano, waxa yuqbal wey. Hadduu Shaafici yidhahdo fulaan hiqatun imaamun, hadduu yidhahdo cadlun, hadduu yidhahdo radiyun, hadduu yidhahdo ridan, hadduu yidhahdo, faraa laga qaadaya. Ayib, hadduusan madhab faasid iyo wax kale aysan jirin, faraa laga qaadaya. Bikhilaafi ka duwan weeye aljarxi, in qofka la dhaawaco, in qof la dhaawaco oo tiraahdo fulaan waa jaahil aad tiraahdo, fulaan waa tuug aad tiraahdo, khamradu cabaa aad tiraahdo, dadka xooluhu dhacaa aad tiraahdo, waa beenlow aad tiraahdo, waa ka duwan tahay. Bikhilaafi aljarxi, jarxiga waxaa la markaad tiraahdo kanu waa majruux, waxaa lagu leeyahay sheekhow noo fasir, maxaad ku dhaawacda, maxaad ku dhaawacda kaarna noo sheegtay. Sababtu maxay tahay? Sheekha kuu sheegay likatrati alikhtilaaf, likatrati alkhilaaf inuu badan yahay, likatrati alkhilaaf, badnaashada khilaafka ku sugan fii asbaabihi, asbaab aljarxi, dadka in la dhaawaco oo qofka markhaatigii iyo cadaaladdii laga xayuubiyo asbaabtiisa ayaa la isku khilaafsan yahay. Nin baaba inta arkay nin dariiqa marahayo moos cunahaya ama sabuul iyo wax cunahaya ama xanjar ruugahaya ayuu yidhi midkaan waa faasiq, cilmina laga baran maayo, markhaatigiisana la qaban maayo. War maxaad ku arday? Dariiqa isagoo marahaya arko xanjar ruugahaya, isagoo dariiqa maraya, muxuu dhigil shucub yuu ahaa. Nin buu yidhi xadiis laga qaadanayo, maxaa dhacay? Isagoo dameer cayrinaya, dameer saaran ma arkay. Hadda dameer in la cayriyo, dameer in la cayriyo, cadaaladdaa ku waxaysmaysa, xataa kuwaas maxay? Marka waxaa lagu kala duwan yahay likatrati alkhilaaf fi asbaabi aljarxi lagu kala duwan yahay. Marka qofka qof dhaawaca waxaan leenahay noo fasir, noo caddee, hawsha faahfaahi baan odhanaynaa. Markaasa waxaan ogaanaynaa wuxuu ku sheego ku jarxinayo inuu yahay wax saxoo la aqbali karo iyo waxaan la aqbali karin, markaasaan ogaanaynaa. Fa rubamaa waxaa la arkaa bukuri sheekhu yudanu in la maleeyo ma shay, in la maleeyo arrin laysa aan ahayn bijaarix mid wax dhaawacaya, jaarix mid dhaawacayo, waxaan bajarix ahayn oo dameer buu cayrsanayo oo cayrinaayo. Iyo mid muxuu ahaa, Bukhaari miyuu asna aha, nin buu dameer wuxuu rabay inuu faras qabsado, weel maran mise shucbu ahaa, weel maran buu maxaa la yidhaha ku sasabayo, wuxuu rabay waxba ku jirin inuu ku soo celiyo, inuu raashin ku jirin, markuu soo noqdo aayar qabsado.
Wuxuu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay, ninkaa dameerka siraya ama faraska sirahaya inaan diin ka qaadanayn. Hadduu weelka inta raashin ka buuxin lahaa, dameer ku qabsan lahaa faraska, sax waa aqbali lahaa. Laakiin maadaama xayawaanka been uu u sheegay, anna been buu sheegay, yeeli maayo. Hawl khatara wey marka wey. Marka wuxuu yeeli maayo. Marka waa lagu kala duwan yahay, lagu kala duwan. Marka farubama yudhannu, in la maleeyaa la arkaa, maa laysa bijaarixin, mid wax dhaawaca, jaarixan mid wax dhaawacaya. Waliana aljarxa, sidoo kale daliil kale, waliana aljarxa, dhaawaciddu, yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa, biwaaxidin, hal sabab wey. Haddaad ninka tusaalehaan waxaad ku ogtahay ninkaan inuu majruuxa yahay oo cadaaladiisu dhaawacan tahay, waxaad ku ogtahay tusaale ahaan 10 sabab oo lagu dhaawici karo: inuu beenlow yahay, inuu khamrada cabo, inuu dadka xoolahooda xoogaa wax isdaba mariyo, ammaano isku fiican baad ku ogtahay. Adigu kurti wada sheegi maysida, hal mid baa kaaga filan. Ceebihiisana waxba sheegi maysa, hal sabab yakfi, yaxsil biwaaxid, hal mid ku xasilaya, laannu inta kale laguma dirsan. Haddii kaa lagaa kiciyo oo lagu midkaa innaga ogow ka toobad keena, mid kale si ooda ka soo qaadaysa, waxaad leedahay kaana ka waran, waa ku ogahay. Markaasaa lagu yiri kaana waa ka toobad saale, hadda kaana waan ku arkay, ka waran. Haddii boosaska lagaa kiciyo, marka waad soo qufaysaa, ooda ka soo qaadaysaa. Laakiin haddii aad, waxaa la yidhaahdaa, sida caadiga waa inaad hal mid aad sheegto wey, taas ku kaaftoomaysaa. Ayib, waliana aljarxa yaxsul biwaaxidin walaa yaxsulu, kuma xasilaya, altacdiilu, qofka waa cadlin in la yidhaha kuma xasilayso, ilaa bilkulli, bikulli asbaab wa alfaad wa ashyaa alcadaala wey. Inaad sheegtay mooye ku xasili mayso. Ayib, waa inaad kulli sheegto, ilaa bilkulli. Marka hadday saas tahay, falaa yushtaradu marka bidikri kulliha lama shardiyo wey, lanno yashuqu wey. Haddaad tirahdo qofkan waa caadil oo maxaad ku ogaatay haddii lagu yidhaahdo salaaduu ku fiican yahay, qur'aan ku akriya, sadaqaad ku bixiya, waa nin caalima, diintu ku camal fala, waa kada waa kada, hadda lama dhammayn karo wey, balaayiin iyo boqolaal wey. Sidaa daraaddeed in la sheego cusri iyo mashaqa ku jirta culamada islaamka. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi walaa yaxsulu tacdiilu, oo qofku waa cadli in la yidhahdo kuma xasilaya, ilaa bilkulli fayashuqu dikru wey. Marka inaad wada sheegto ma macnaha waxaa ku jira cusri iyo mushkilaa ku jirta. Yakfi inaad tirahda cadlun, inaad tirahda yuktafa, halkaas lagu kaaftoomaya, intaa iyada ayaa kaaga filan weeye. Ayib, wayuqadamu halka mismuru aadan geeya. Wayuqadamu waa la hormarinaya, asaga baa sii socda, wax saa usii weyn maaha, waa iska musali. Wayuqadamu waa la hormarin aljarxu, dhaawacidda. Hadda waxaa la isku hayaa haddii laba wadaad qof ay dhahaan qofkan waa caadil cadlin, midna ay dhahaan waa faasiq, oy dhaawac kee la hormarin? Wayuqadamu waxaa la hormarin aljarxu, dhaawacidda waxaa laga hormarin cala tacdiili, in qofkan waa cadliga laga hormarinaya, jarxiga hormarinaynaa. Ayib, lianna qofka wax dhaawacahaya cilmi waaya dheeraada. Wuxuu leeyahay, war ninkan adigu waxaa artay asagoo safka hore fadhiyo oo ilmada duwaayo, markii qur-aanka la aqriyo is oohinaye, annagaa ku hayna, annagaa ogaanay, ka bax buu ku leeyahay. Ayib, wayuqadimu aljarx cala tacdiil wey maa lam yucadil weeye. Macalin Maxamuud Macalin Nuur raxmatullahi caleyh wuxuu ka sheekeeyey itixaad waa gedana laku galay buu nimankii masaajidda Luuq iyo Balaxay Doolow ilmada duugi jiray iyo ahaan bay nimankina gala. Raggina helay oo carrada hoojiyey waxay ahaayeen buu yidhi Riyaadu Saalixiinka waxaa ugu wada jirtay lacag iyo doolar iyo balaayo iyo maxaa la hawla ay gudbinayaan. Marka qur-aanka la waxeeyana bay leeyihiin, xaga ka baxeen gabra. Marka halkan soo istaagen, halkay soo istaageen iyagoo garka xeertay, lagu kala teg sheekhu, balaayaa ka dhacday. Marka waxaas carrada iska joogo wey, waxaas carrada. Marka ninkii ku yidhi anaa arkay isagoo ilmada duugaya, anaa arkay isagoo hoos ka diraayo, tuug aan tuugka la arag wey, munaafiq wey, hala qab. Ayib, marka maa lam yucawil, intuusan maxaa la cuskan weeye, almucadilu, midka cadaalad xukumahaya, calaa xusuuli tacdiil weeye, bacda aljarxi, markii la dhaawacay kabacdi, jarxi markii la dhaawacay kabacdi cadaalad ka ogaaday. Ninkan tacdiilka samaynaya wuxuu leeyahay waa runtaa, waagi hore waxaa leeyahay inuu dhaawacno inkaar qaba ah waa oga, laakiin wuu ka toobad keenay, hadda waa saalix, waa wanaagsan yahay. Marka hadda waa uu toobad keenay, waxaa weeye waa saalix, waa wanaagsan yahay, saasuu cadli buu oranaya. Marka maa lam yucawil, intuusan cuskan weeye, almucadilu, midka waxaa la yidhaahdaa tacdiilinayo oo waa cadlin dhahaya, calaa xusuuli tacdiil weeye, bacda aljarxi, jarxigi ka gadaal ayuu wuxuu leeyahay hebelow waan isla ogeyn, hebel waa kugu waafaqsan inuu faasiq ahaa, majruuxna ahaa, laakiin taaba waa xasuna towbatuhu alaana, waa khayr buu qabaa. Ayib, hadday saa dhacdo tacdiilkaa la hormarinayo, la qabanhaya, laakiin asalka waxaan ku wadaynaa in jarxiga la hormariyo, saasaan ku wadaynaa. Laakiin wadaadda cagsiga maray qaar baa waxay leeyihin maya, waxaa la hormarinayaa cadligaa la hormarinayaa, lianna asal cadaala weeye. Wadaadaba qolba meel bay ku dhufteen, laakiin sida xoogga badan ayuu kuu sheegay. Wuxuu wayahbutu, waa sugnaanaya, atacdiilu waa sugnaanaya aydan ku noqonaya, bicamali man, qof camalkiisu ku sugnaanaya, Yashtaridu shardisanaya. Macnaha tan waxaa loo yaqaanaa tacdiilu dimni, sariix ma aha, laakiin waa qaraa'in iyo waxyaalo laga qaadan karo. Wayahbutu tacdiilu, tacdiilintu hebel cadli wuxuu ku sugnaadaa aydan ku noqonaya bicamali man, qof camalkii weeye, inuu khabarkii bicamali khabari, khabar inuu ku camal falo, man yashtaridu, qofkii shardinaya, alcadaalata, cadaalad wuxuu u shardinayaa, fi raawi, cidduu wax ka warinayo, khabarka uu ku camal falaya, xadiiska uu ku dhaqmaayo, wuxuu leeyahay laabudda waa inuu noqdo qof caadilo. Haddaad aragtaan xadiisaan ku camalfalaayo, raawigiisu waa cadliya, la socdo. Ayib, iyo washahaadati, markhaatiga, iyo markhaatiga wey. Ayib, oo wuxuu leeyahay ciddaan markhaatigeeda qabto waa qof caadilo, cadliya oo radiya oo hiqa oo islaama wanaagsan wey. Ayib, bima maxaa leeyahay rawa, maxaa leeyahay macnaha hadalku wuxuu sugaya wayahbutu tacdiilu aydan bicamali man yashtaridu cadaalata fi raawi washahaadati bima rawaa, raawigu wuxuu wariyey, aw shahida iyo shahid, shaahid wey, shaahidku uu markhaati kacay ay saasuu shardistaa wey. Ayib, wakada taa waxaa kuula mida riwaayata man, qof riwaayadiis weeye, laa yarwi aan warinaynin weeye, ilaa can cadlin, qof cadli cid kale wax kama wariyo wey. Hadduu mar sida Maalik oo kale, inkastoo Maalik dee wax yar lagu qabsaday, laakiin Maalik waxaa la ogyahay oo dabagalay cid aan xarsiqayn waxba kama wariyo wey. Laakiin dad asagu uu arkayna cadli, laakiin markii la dabagalay xoogaa wax lagu qabsado oon badnayn waa jiraan wey, farakutirisa. Ayib, wakada riwaayatu man, qof riwaayadiis weeye, laa yarwi uusan ka warinayn ilaa can alcadli, cadli cid kale wax kama wariyo wey, walow lam yusarix, yuusan saraxayn oo caddayn, bilishtiraadi, inuu shardistay. Bimacnaa tan labaa loo kala qaadaya. Wadaadada qaar ba waxay leeyihiin sidaydaba anugu nimaan cadlayn waxba ka qaadan mahayo, kana warin maayo, xadiiskan ku camalfali maayo. Ninka warkiisu waxa weye waa sariix. Ninna saa kuma dhawaaqin, laakiin markii la dabagalay oo la baarbaaray baa waxaa la ogaaday cidda uu wax ka wariyo oo dhan inay dad cuduula yihiin, cidda markhaatigeedu uu qabsado inay cuduul yihiin. Labadaasba waa la qaadanaya. Khabarka ay ku camal falaan, cidday wax ka wariyaan, waxaa weeye ayagana cadaaladooda tacdiil bay u noqonaysaa, xujay noqonayaan, caadil buuna noqonayaa, majruuxna shuqul kuma le. Ayib, wuxuu wahaadaa bi midkaa asaga ah oo qofka in riwaayadiisa lagu camal falo, shahaadadiisa la qabsado, uu caadil ku noqonay, tacdiilna u noqonayso, bikhilaafi, way ka duwan tahay, tarki lcamali, in laga tago camalku camalfalkii, biriwaayatihi, xadiiskiisii. Xadiiskii uu wariyey haddii nin imaam uusan ku camalfalin oo iskaga tago, ma dhahaynaa ninkan raawiga xadiiskiisa Shaafici baa ka tegey, maadaama Shaafici uusan ku camalfalin waa majruux, ma odhanaynaa? Ma lama odhanaayo, laanno Shaafici waxaa laga yaaba arrimo kale inuu uga tegey, arrimo kale uga tegaa dhici karta wey. Ayib, marka wa hada bikhilaafi tarki alcamali biriwaayatihi aw shahaadatihi, ama markhaatigiisa inaan la qaban. Haddaan markhaatigiisa la qabanna dhihi mayna maadaama markhaatigiisa aan la qaban markhaati ma galo, waa majruux odhan mayno. Howlaha asbaab kale ku xiran yihiin, howlaha asbaab kale ay ku xiran yihiin. Fainahu laa yadullu, fainahu tarkigu laa yadullu, kuma tusaayo, calaa jarxihi, raawigaas inuu majruuxa kuma tusaayo, ee shaahidkaa inuu majruuxa kuma tusaayo wey. Maxaa dhacay? Lijawaasi, bannaanaashada weeye, an yakuuna tarku, ka tegiddu inay ahaato, liamrin aakhara, arrin kale ay ku xidhantaha laga yaabaa, bixasabi ijtihaadihi, biqadri ijtihaadi imaamka, ijtihaadkiisa, fiirintiisa iyo aragtidiisa, arrimo kale inuu uga tegey ayaa laga yaabaa weeye. Marka waxaa weeye waxba loo la dhihi maayo mar haddii xadiiskiisi laga imaam ku camal falin ama shahaadadiisa uusan qaban waa majruux lama odhanahayo. Hawla kale ijtihaad kale u khuduucayaan, dhibna ma soo gaarahayo wey. Saasuu ka wadaa wey. Marka muru'ada midii labaad oo muru'ada ah ayuu halkaa ku waxeeya. Marka halkaa iska joogo. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.